ببدر أول انتصار أظهره الله على الكفار. كان ببدر أول انتصار أظهره الله على الكفار. بالعزم والثبات والإصرار من ينصر الله يظل غالبا. بالعزم والثبات والإصرار من ينصر الله يظل غالبا. فالمسلمون قلة قد كانوا، لكنهم ما ضعفوا أو هانوا. قد قاتلوا الشرك وما استكانوا، بعزة الإسلام نالوا المطلبا. ما قاتلوا بقوة الأبدان، بل قاتلوا بقوة الإيمان. ما قاتلوا بقوة الأبدان، بل قاتلوا بقوة الإيمان.
Ciidankii Maka way soo dhaqaaqeen, waxaana yimaadeen meesha la yidhaahdo Juxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo oo duleedka Madiinaad ah ayay yimaadeen. Siday u soo socdeen halkaa markay marayaan, warqad baa u timi ciidankii Quraysheed oo ka socota ninkii la odhan jiray Abaa Sufyaan ee safarka waday. Waxaanu ku yidhi Abaa Sufyaan, haddii aa u socoteen inaad safarkiinnii badbaadisaan, safarkii waan xeeladeeyey, waddadii irmaanaydna waan ka leexiyey, waddo qarfo ah oo hayjad ah oo aan cidibo marin oobdani kubaddaya baan ciidankii mariyey iyo safarkii, waana nabad galay, meel ay soo gaadhi karaanna ma marayo eh, Abaajahalow ciidanka dib u soo celi, Abaajahalow ciidanka dib u soo celi. Intaa markuu yidhi, waxaa ka horraysay ninka lagu yidhaahdo Abaa Sufyaan marka uu u soo jiro Beder in yar oo dariiqii markaa loo fadhiyey ah ayuu isaga laftiisaa sahanka galay. Waxaanu eegayaa bal jidka in loo fadhiya iyo in kale. Markii uu sahanka soo galay ayuu la kulmay nin la odhan jiray Majdi bnu Camr oo ree Beder, aaggaa Beder deganaa ayuu u yimi Abaa Sufyaan. Odaygiibuu warsado, wuxuu ku yidhi, waana is yaqaaneen, inna wax dhaqdhaqaaqa meelahan iyo cid marayso aad garan la'dahay miyaad aragtay? Markaasuu nin wax dhaqdhaqaaqa ma arkin eh, laba ninoo aanan garanaynoo awr wata ayaa duudkaa yar intay fadhiisteen awrta tu'iyey oo dabadeedna sibraarre ay wateenba intay furteen cabcabbeen oo dabadeedna way iska noqdeen, ciday ahaayeenna maan haybsanin. Halkay fadhiisteenna duudkaasay fadhiisteen, buurtaa yar bay fadhiisteen. Ninkii Abaa Sufyaan wuu tegey, dabadeedna awrtii meeshay ku yaro saalootay, dabadeedna saaladii geela intuu qaaday buu kala furay. Wuxuu ugu tegey lafihii timirta, halka wax laga sahaminayo, laftimireed buu ku arkay saalada dhexdeedii. Markaasuu yihi, wallaahi waxa weeyaan waa calafkii Madiinaad, haadaa wallaahi lacalaa'ifu Yathriba, waa raashinkii ay reer Madiinaad geelooda siin jireen. Marka halkan nimanka fadhiistay waa niman reer Madiinaad ah. Wuxuu markaa ogaaday in reer Madiina meesha ka dhow yihiin. Dabadeedna ciidanka waa ka leexiyey, warqadda waa ka soo diray. Markii warqadda la soo diray ayaa dabadeedna ciidankii uu Abaajahal watay muran baa dhex galay, muran ayaa dhex galay. Waxay markaa yidhaahdeen, mar haddii Abaajahalow ciidankii, Abaalxakam bay odhan jireen, mar haddii uu inoo badbaaday safarkeennii, ciidanka celi, ciidanka dagaal wax allaaliya wax laga faa'iidaya ma jiree, ciidanka inoo celi, qasdigeennu wuxuu ahaa inaan safarkeenna badbaadinno. Abaajahal waa nin meel dheer looga yeedhayo eh arrinkii waa diiday, nin aad iyo aad u madax adag buu ahaa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wallaahi laa narjac xataa narida Badran fanuqiima biha alaaan Fananxara aljuzuura wanatcama altacaama wanasqi alkhamra wataczifu lana alqiinaa'u watasmacu bina alcarab falaa yazaaluuna biha falaa yazaaluuna yuhaabuunana abadan. Intaasuu israaciyey. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan ciidankii celinaynin ilaa aan ceelkii Beder ka sharaabo oo aan 3 maalmood halkaa aan ciidanka fadhiisiiyo oo aan awrta halkaa ku qalanno oo aan halkaa wax ku cunno oo nasqi lkhamra, khamrigana halka aanu ku dhanno oo haweenkan addoommada ahee heesaana ay halkaa ay dafkiiyo durbaanka noo tumaan oo carab oo dhanina ayna maqasho guusha aan gaadhnay iyo sida aanu heeganka u nee aan safarkayaga cidi u hungurayn karayn. Fayahaabuunana abadan. Halkaa guul baa iga raaci doonto, baal baan markaa Sudan doonaa, carab oo dhammuna dib oo dambaysa igu soo, maxaanku idhahdaa, igu soo hagaagi mayso. Markaa guushii baa halkaa ii taagan, mana noqonayo. Intaa markay dhacday ayaa nin la odhan jiray Akhnas binu Shurayq oo isna gaal ahaa oo reer Banu Zuhri ah oo qabaa'ilkii Qurayshee reer Bani Zuhri ayaa isagu wuxuu yidhi: Abaa Jahal, qasdigaygu wuxuu ahaa inaan safarkayga badbaadiyo, aniga iyo wixii qabiilkaygaan u taliyo waan ka hadhaynaa. 300 oo nin baanay ka koobnaayeen, 300 oo nin ayay ka koobnaayeen. 300-dii nin wuu la hadhay. Hal nin oo maalintaa kaga dhintay ama laga qabtay ma jirin reer Bani Zuhri. Go'aanka uu ninkaasi qaatayna reerkoodu aad bay maalin wixii ka dambeeyey taladiisa ugu ixtiraami jireen. Markuu ninkaasi noqday, reer Banu Haashim oo nebiguna markaa jilibkuu ka dhashay ah ayana waxay hamiyeen inay iyana iska noqdaan. Dabadeedna waxaa ku xila furay ninkii Abaajahal, wuxuu yidhi: marnaba inaad noqotaan ilaa iyo aan Beder gaadhno ma dhici doonto. Reer Bani Haashim wuu afduubay. Intaasi markay dhacday ayaa dabadeed markay nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam dooxii la odhan jiray Daqraan oo in yar u jira Beder, ayaa sahankii nebigu wuxuu soo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in Abaa Sufyaan iyo safarkiisii ay galbadeen oo jidkii weynaa ay ka leexdeen oo ay xeebta mareen. Sahankii kale ee nebiguna wuxuu caddeeyey in ciidan laxaad badan oo Abaajahal wato oo dagaal u diyaarihii inay soo socdaan. Qasdiga muslimiintuna safarkan uu ahaa waxaan meeshii laga filanayn baa ka soo baxay. Dagaal culusna laguma soo talagelin. Safar 40 nin wataan oo 1000 neef oo geela iyo hantidii ay wadeen baa la qorshaystay. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam shir deg deg ah ayuu markiiba xidhay. Intii guurtida ahayd iyo saxaabadii oo isu dhan buu soo fadhiisiiyey. Warkiibuu u warramay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qowmi ahow, safar baynu u soconnay, safarkiina way isa seegnay, laakiin waxaynu maanta ishurrannahay waa niman dagaalyahanno oo soo diyaargaroobay oo Abaajahal wato, arrinkaa wax ka dhaha. Qaar badani waxay yidhaahdeen: nebi allow, maynaan soo tabaabulshaysanin, dagaal laxaadlana kumaynaan soo talagelin, hubkiisii iyo saanadiisiina ma wadanno, tiradeennana waad arkaysaa, hayna biyo dhiijinin, halkaa ha ina geyna, inaga daa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war maanta hadday Qurayshi intay timi ay aaggii Madiine yimaadaan oo ay siday doonaan bilaadda u saqaafaan, magac inoo jirayaana ma jiro, haybadeennuna halkaasay ku dhimanaysaa. Waar Ilaah baa iskeen badayee nimanka ah aynu waxuun iska nidhaahno, oo haddaynu ku noqonno carruurtiiyo maatadii, carruurta dhexdeedaa dagaalku ka dhici doonaa, waxaan macna yacni qiimo lahayn oo hadhow aan awood lahayn baynu noqon doonaaye, haddaynu bannaanka joognaaye arrinkaa ka taliya. Rag badan baa dabadeedna bawdyaha isla dhacay. Waxay dhahaan: nebi allow, ina celi oo ama safarka inaga dabagee, waar ma wadano fardo, Oo ma wadanno gaadiid oo sahay inta aynagu filan ma wadanno. Ciidankiina waa galbaday safarka ahaa, cadowgiina waa kan, laba aabudh baynu ku dhacaynaa, ciidanku waynaga daba iman, waana fardooley, halkaa waynu ku gelaynaa ee laba ciidan hayna wadagelinina, hal dagaal aynu gallo. Ilaahayna wuu ii ballan qaaday ixda taa'ifatayn, labadaa kooxood mid inaan ku guulaysanayo, laba aabudh hayna gelinina. Arrinkii markaa wuu isa soo taagay. Waataynu markaa aayadda yani soo maraynay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kamaa akhrajak rabbuka min beytik bilxaq, waa inagii ku soo macnaynay murankii halkaa ka dhacay. Markay arrintii aada u cakirantay ayaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu ayaa istaagay. Hadal aad uu nebigu ugu diirsaday oo dhiirigelin ah ayaa Ilaahay ka wadacay. Wuu fadhiistay Abaabakar. Goortaasuu nebigu yidhi: ashiiruu calaya yaa asxaabii, talada ii kordhiya saxaabadayda. Dabadeed waxaa kacay Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu, isna hadalkii iyo in kaloo ka yacni dheer oo aad iyo aad u qiimo badan buu yidhi. Dabadeedna nebigu haddana wuxuu yidhi: ashiiruu calaya, iguma filay, ii kordhiya talada. Labaduba markaa waa muhaajiriin weeye. Miqdaad binu Camr ayaa sare kacay, wuxuu isna oo markaa muhaajir ah, wuxuu yidhi: amdi limaa araaka Allah, nebi Allow dhaqaaji, wixii Ilaahay ku tusay ku dhaqaaq. Fanaxnu macaka, wallaahi laa naquulu laka kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa. Nebi Allow, wixii Ilaahay kuu tilmaamay ina mari oo nagu dhaqaaji, wallaahi baanaan maanta ku odhanaynin hadalkii ay reer Bani Israa'iil nebigooda ku yidhaahdeen. Reer Bani Israa'iil markuu nebigoodu ku yidhi waar aan dagaal gallo oo Baytulmuqadas aan gaalada ka xorayno, waxay ku yidhaahdeen: idhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Maanta ha naga eegin inaan yahuud noqonno oo aan hadalkoodii ku nidhaahnee, waxaanu ku leenahay rasuulkii Allow, idhab anta warabbuka faqaatila innaa macakumaa muqaatiluun. Ina mari, kaa hadhi mayno, adigiyo Ilaahaye aan dagaalka gallo. Intaa markuu yani ninkaas yidhi uu fadhiistay buu haddana nebigu yidhi: ashiiruu calaya, ii kordhiya talada. Dabadeed nin la odhan jiray Sacad binu Mucaad radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waa saxaabi aad iyo aad u qiimo badan oo raggii ansaarta ugu sitay ka mid ahaa oo sayidu Aws ah, ayaa kacay. Hadal aad iyo aad uu nebigu ugu diirsaday oo uu ku go'aan qaatay inuu dagaalkaa geli karo ayuu ninkaasi ku hadlay. Wuxuu yidhi: nebi Allow, lacallaka takhshaa an takuuna alansaar taraa xaqan calayha an laa tansuraka ila fii diyaarihim. Waxaan arkayaa buu yidhi nebi Allow inaad waxoogaa aad eegaysa heshiiskii ina dhex maray markaan Caqaba kuugu nimo annagoo dhowr 72-ka ah ee aanu kugula heshiinay gurigayaga wixii aad markaad joogto wixii dhib aanu ubadka iyaga iyo naftayda ka difaacaynaan kaa difaacayn. Saasaa heshiisku ahaa. Markii ay soo muslimeen ee ay Caqabo ay ugu yimaadeen laba bayca halkaa ka dhacay, baycadii dambe ayaa nebiga ay heshiis kala qorteen. Waxay dhahaan: nebi Allow, annagaa ku qaadanayna, wax allaaliya wixii aanu ubadka iyaga iyo naftayda ka difaacaynaanu kaa difaacayna intaad gurigayga joogto. Waxaad waxoogaa hadalkaagu iila eg yahay inaannu annagu tixgelinayno heshiiskii ahaa inaan gurigayaga kugu difaacayno, maantana gurigii waad ka soo baxday. Taa inaad waxoogaa arrinkaagu uu daaran yahay baan arkayaa. Wa innii aquulu cala alansaar, maanta anigaa ansaar u hadlayo afhayeen u ah, wa ujiibu canhum, anigaana ka jawaabaya waxay ku hadli lahaayeen, hadalkaygana cidi ka dambayn mayso, hadalkayga cid iiga daba odhan mayso. Go'aankii ansaar baan ku siinayaa nebi Moxamedo. Fatcan xaysu shi'ta, gantaalkaaga ku dhufo meeshaad rabto. Wasil xabla man shi'ta, nin allaaliya ninkaad xadhiggiisa xidhayseed aada xidhiidhinayso xidhiidhi. Waqtac xabla man shi'ta, Ciddaad goynaysana xadhiggiisa goo. Wakhud min amwaalina maa shi'ta, hanti waxaan leenahay waan kuu fasaxnaye wixii kaaga filan ka qaado. Wactinaa maa shi'ta, waxaad noo garata nasii. Wamaa akhadta mina, maalkayaga inta aad qaaddo ayaa kaana axabba ilayna mimaa tarakta, wixii aad noo dayso intaad ka qaadday baan ka jecel lahay, ha noo tudhin. Wamaa amarta fiihi min amrin, wax allaaliyo waxaad guddoon qaadatana fa amrunaa tabacun liamrik, arrinkaagaasu kaayagaa ka dambaynaya, waan ku dabagelaynaa. Fawallaahi lain sirta xataa tabluga barkan min alghamaad qamaan, haddii aadna geyso meesha barki la yidhaahdo, waa meel aad iyo aad u fogo, waa mahmaah yaro carabeed, meesha ugu fog haddaadna geyso dalkeenna, lanasiranna macak, wallaanaan kaa hadhaynin. Wawallaahi lain istacradta bina haada albaxr, haddaad badda afka noo saarto oo fakhudta aad adigu muquurato, fakhudnaa macak, wallaahi baanaan kaa hadhaynin. Haddaad baddaa intaad gasho soo galana tidhahdo waan ku raacaynaaye, nebiyow warwarka intaad iska dayso nakaxee meeshaad doontana mari. Intaa markii uu Sacad yidhi, uu yidhi anigaa yacni ansaarna afhayeenkeedii ah, fasara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabar ku taagnaabaa ka go'ay nebiga calayhi salaatu wasalaam, aadna wuu u farxay. Waxaanu ku yidhi siiruu wa abshiruu, ina dhaqaajiya bishaaraystana, fa ina allaha qad wacadanii ixda daa'ifatayni, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada daa'ifo midkood. Wallaahi lakaanii alaana anduru ilaa masaarici alqowm, wallaahi baan ku dhaartay waxaad mooddaa inaan arkayo nin walba oo gaal ah oo inta dhiman doontaa nin walba halkuu ku nafbixi doono inaan arkayaad mooddaay. Ciidankii markaa wuu soo dhaqaaqay. Meel dhaxa markii la marayo ayuu nebigu ciidankii fadhiisiiyey. Isaga laf ahaantiisa nebiga daatadiisii baa sahanka galay, waa qaa'id aljeysh ayaa yidhi sii fadhiya waan sahaminayaa. Isaga iyo Abaabakar radia allahu tacaala canhu saaxib alghaar ayuu yidhi inakeen Abaabakarow. Way isa soo raaceen. Markii ay isa soo raaceen ayaa meel dhexe markay marayaan ayaa nin waayeelahoo odayo maxaanku dhaha caraba ayay la kulmeen. Waa la isa salaamay. Markaasay ku yidhaahdeen nin yahow noo warran. Markaasuu ku yidhi idinku ii warrama. Goortaasuu nebigu ku yidhi adigoo noo warramo mooyaane annagu kuu warrami mayno. Adaalika bidaalik buu yidhi, ma labadaasaa isku shardiya markaan idiin warramunbaad ii warramaysaan miyaa? Qaala nacam, haayo markaanu noo warranto ayuun baanu kuu warramaynaa annagu waxaanu nahay. Waayahay maxaan idinka warramaa? Waxaad nooga warrantaa meelahan agagaarkaagaanu ka nimiye, waxaad nooga warrantaa ciidankii muslimiinta iyo ciidankii Quraysheed, maxaad war ka haysaa? Labadii ciidanba way warsadeen. Wuxuu yidhi ciidankii reer Madiinaad haddii ninkii ii warramay uu run ii sheegayo, maalintay soo baxeen maalin heble ayay ahayd, maanta waxay ku beegan yihiin meesha caynkaa iyo caynkaas, waana halkay deganaayeen iyo qiyaas. Ninkii ii warramay hadduu run ii sheegay maanta meel heblay fadhiyaan. Ciidankii Maka ninkii ii warramay hadduu run ii sheegayna maanta meel heblay ku beegan yihiin, waana halkay markaa fadhiyeen. Qiyaastayda saasaan ku wadaa buu yidhi. Adigu miyaad wax ka aragtay wax dhaqdhaqaaqa? Maya, ma arkin, laakiin qiyaastaasaan wadaa. Markaasay iska dhaqaaqeen. Markaasuu ku yidhi maa ii warrantaan de waa taa tidhaah waan kuu warramaynaa, anugu idiin warramaya. Intuu nebigu iskaga dhaqaaqay ayaa wuxuu ku yidhi naxnu min maa, naxnu min maa, annagu biyaanu ka nimi. Ninkii carabka ahaa wuu yaabayoo amaa alciraaq, tolow maadani ma maadii Ciraaq ku taallaybaa? Isagoo siilabay iskaga dhaqaaqeen. Waa sirta milatariga, marnaba inaad ciidankaaga tiradiisa iyo ciidankaagu meeshuu joogo iyo cidda aad ka socoto inaad sheegto waa mamnuuc. Haddaad aragto nin sarkaalaho ciidankiisu halkuu fadhiyo maanta iyo Ciidankiisa tiradiisu intay tahay iyo halkay haddaad aragto, ninkaasi ma aha military, nin aqoon dagaal cilmi ulana ma ahan. Walxarbu khudca, sidiisaba dagaalkuna waa khayaamo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam been muu sheegin oo naxnu min ma markuu leeyahay asalku ka abuurmay buu ku sarbeebanaya. Inagu biyaynu ka abuurannay, naxnu min maa, beenna ma ahan. Ninkana meel cidla ah loo diray. Amaa alciraaq, tolow mamaadii Ciraaq ba ayay yidhaahdeen, ayuu yidhi odaygii. Wuu iskaga tegey markaa nebigu, warkiina wuu helay, laakiin war dhammaystiran ma hayo. Ciidankiibay ku soo noqdeen ayagoo bad qaba nebiga iyo Abaabakar. Masaladaas waxay kuu tilmaamaysaa qaa'idka ciidanku hadduu fidaa'i yahay, ciidankiisuna inay la mid noqonayaan. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, 100 libaax oo dacawo hoggaaminayso iyo 100 dacawo oo libaax hoggaaminaya hadday dagaal iskaga hor yimaadaan, 100-ka dacawo libaaxuu hoggaaminaya adkaanaya. Waayo 100-ka libaaxee dacawo hoggaaminaysa qaa'idkanay dad ku xidhan yihiin, markay dacwadu cararto iyana waa cararayaan. Marka hadduu qaa'idku noqdo fidaa'i, ciidankiisuna fidaa'iyiin bay noqonayaan. Waxaa kaloo kuu tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu u yaqaanay qaacidan milatariga. Manuu ahayn wadaad intuu meel iska yursado sida Sheekh Ismaaciil kutubtun dadka u aqriya muu ahayn. Wuxuu ahaa qaa'id caskariya oo baliiqa buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diintuna noloshaa dhammayska tiran bay ahayd. Wadaad ikhwaan ikhwaan yidhaahna nebigu ma ahayn. Weligii ma baryootamin nabad, weligii nebigu bini aadmi nabad isiiya kama baryootamin, oo isagaa loola iman jiray nabadda, warna nabadgeli oo nadaa. Weligii inuu bini aadmi nabad ka barya lagama arag. Intaasi markay dhacday ee uu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu nebigu diray saddex nin oo aad iyo aada u culus: Cali binu Abi Taalib iyo Zubayr binu Cawaam iyo Sacad binu Abi Waqaas. Waa saddex nin oo casharatulmubashiriin ka mid ah iyo dhowr nin oo saxaabada ka mida oo dhallinyaro ah ayuu nebigu israaciyey. Wuxuu yidhi, bal ordaya oo sahan gala oo ceelkii Badar iyo agagaarkeeda wax dhaqdhaqaaqa inaa aragtaan, ordayoo sahamiya. Ciidankii Cali iyo waxay soo qabteen laba wiil oo ceelkii Badar ka dhaaminaya. Labadii nin iyo awrtoodiiba ay soo kaxeeyeen. Nebiga oo salaaddii ku jira calayhi salaatu wasalaam, salaad ku jira ayay keeneen. Way waraystaan labada wiil, waryaa ka socoteen? Markaasay yidhaha, ciidankii Abaajahal baanu ka soconnaa oo aanu u soo biyo dhaaminay. Markaasay saxaabadu garaacaan, yidhahan, run noo sheega, ciidankii kama socotaane. Marka la xanuuniyo ayay yidhaahdaan, ciidankii Abaa Sufyaan baan ka soconnaa. Markaasay ka daayaan dhagadii. Marka ay runta u sheegaanna way ciqaabaan, marka ay beenta u sheegaanna way ka daayaan. Markuu nebigu salaaddii ka baxay ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa sadaqakumaa darabtumaa wa idaa kadabakumaa taraktumaa. Haddii ay run idiin sheegaanna waa garaacaysaan, hadday been idiin sheegaanna waa ka daynaysaan. Ama yeela ama ha yeelina, ciidankii baynu ishaynaa. Abaa Sufyaan niyadda ka gooya, ciidankii Abaajahal baynu ishaynaa. Labada ninna run bay idin sheegayaan, waxay ka socdeen waa ciidankii Abaajahal. Labadii nin buu markaa nebigu si gaara u warsaday dhallinyarada ahaa. Wuxuu ku yidhi, ciidanka aad la socotaan cadadkooda ii sheega. Waxay ku yidhaahdeen, cadadkooda annagu ma koobi karayno, waa ciidan aada u badan, ciidan aada u badan, waa niman militari ahay qudhoodu. May sheegin tiradii ciidanka. Si kale u weydiiyey markaa nebigu, wuxuu ku yidhi, waa yahaye, maalintii imise neefoo geelaa qalataan? Markaasaa waxay yidhaahdeen, maalinna 10 baan qalannaa, maalinna 9 baan qalannaa. Markaasuu qiyaasay nebigu, wuxuu yidhi, 10 neef maxaa ciidanka intee in leeg baa cuni kartaa? Waa 1000 ciidana. Geela intaa leeg 1000 ciidanaa cuni kara. Waana tiraduu nebigu qiyaasay calayhi salaatu wasalaam. Markay u gedbixi waayeen dhallinyaradii ayuu si kaloo sarbeeba buu u weydiiye. Wuxuu ku yidhi, geela aa qalataan waa imise maalintii? Waxay ku yidhaahdeen, maalintii 9 ilaa 10, maalinaan 10 qalanno iyo maalinaan 9 qalanno.
Markaasuu nebigu ku yidhi, ciidankaa ma qiyaasi karaysaan? Waxa weeyaan 1000 nin baynu ishaynaa, cadadkeennuna waa imisa? 313 nin. Caawa casharkeenu halkaa inooga jooga insha Allah tacaala.